Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaam dhammaantiina. Meeshaan maxaa soo taaganahay? Meeshaan waxaa usoo taaganahay naanaag weyn camal oo hadalin kaari kugu dhacday. Okay, meeshaan waxaa usoo taaganahay inaan wax yar ka hadlo, taasoo maalmahan intii qabsatay TikToka. Asxaabi, waxaa rabaa inaan idin sheego, taasoo ah waxaa isla dhex maroosiin, wax kalena ma ahan, waa arrinta Hakuul ama Heykal iyo
Aqana waxaan sameeyo, jacaylkaga iga dhex guxaayo.
Dhigata ninkii u tagtay asuu nolosha ka riday, saaxiib. Dharkii uu ka bedelay, steelkii uu ka bedelay, rumuushkii xidhan jirtay, indhihii wuxuu ka bedelay, waxay ma xidhanaysid. Ayadoo oo saas ayuu sawir la soo galay oo loo jeedo Körpersprache. Waxyaalaha annaga caafimaad ku barana waxaa ka mid ah inaanu qofka akhri karno jirkiisa siduu yahay, waxyaalaha uu ku fakaraya ama siduu dareemaya. Körpersprache la dhahaa waxaas. Waa af Jarmal, ma aqaan wax lagu dhahay, af Ingiriis ma aqaan, af Soomaali wax lagu dhahay. Koob akhriska jirka. Anaga fiir, aniga hadda aniga qof haddii halkaas hor yimaado ama la sheekaysanaya, daqiiqada ula jooga ogaan karaa qofkaas wuxuu yahay. Jaani waaba ogaa qofka wuxuu yahay. Soo marka ayadii oo niyad jabsan, hadda aniga gabadhaas ilaa maalintii kursi ilaa maanta baa ka hadlaa. Sababta uga hadlaya waxay tahay, waxaa ogahay gabadhaas inay nafteeda dambi ka gashay, tolkeeda dambi ka gashay, wiilasha la dhashay dambi ka gashay, magaalada degada dambi ka gashay, nafteeda dambi ka gashay. Dalaq ay tiri, halkaasay tagtay. Waa uu fuulay, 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 fuulay. Markuu ogaaday caloosha inay u buuran tahayna, saaxiib, Malaysia uu aaday. Kooga hor muxuu tegi waay Malaysia? Inuu dib ugu soo laabto iyo inuu kaxeysto iyo inuu jeclaadana haba ka suginba, saaxiib. Haddaba wallaahi buunan rabin. Ayadii qofaad jecesha hadday noo sheegay, hadday noo sheegay, hadday noo sheegay, qofaad jeceshahay weligaa Allaha ha iska bahdilin, ha isdhihin.
Sameyno Heykal iyo boqorada Steelka oo iska bartay barta TikToka, kadibna isku guursaday magaalada Hargeysa. Heykal iyo boqorada Steelka ayaa isqabay 6 bilood keliya. Haatan ayaa waxaa soo dhexgalay khilaaf kala dhexeeya jeceylkooda boqorada Steelka iyo Heykal. Heykal markii uu u safrayo magaalooyinka Etoobiya iyo meelo kale oo u dalxiis tagayo, xaaskiisa boqorada Steelka wuu uu ka tagaa, halka nimanka kale ee xaasaskooda ee wataan markii ay dalxiis aadayaan. Uma socdo wax shaqo ah, laakiin wuxuu u aadaa magaalooyinka Addis Ababa iyo Kuala Lumpur si dalxiis ah. Haatan wuxuu ku sugan yahay Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Waxaa la sheegay in uu jeceyl hoose la sameyn doono Xafisona oo uu kasoo bartay magaalada Addis Ababa oo Xafisona ay ku sugneed. Dadka qaar ayaa sheegaya boqorada Steelka qaab uu ku furo ayuu raadinayaa Heykal. Jeceylkoodu ahaa jeceyl si fudud ah isku soo galay oo boqorada Steelka ayada isku qasbaysay in ay Heykal isguursadaan, laakiin Heykal ayaana si jejes ah u diidi jiray jeceylka ay u qabto boqorada Steelka, oo aan ka warhayno halka uu jeceylkooda kasoo bilaabay Heykal iyo boqorada Steelka. Jeceyl ku bilaabday social mediaha, dadka badankooda ayaa yiraahda jeceylkaasi meel sare ma gaara, ugu dambeyn meel xun ayuu ka baxaa jeceylka social mediaha. Live ee soo gashay ee gabadha loo yaqaano boqorada Steelka ayay ku sheegaysaa.
Tag isku soo qurxi timahaaga, saliidda ugu qaalisan mari. Ayadii oo niyad jabsan, hadda aniga gabadhaas ilaa maalintii kursi ilaa maanta baa ka hadlaa. Sababta uga hadlaya waxay tahay, waxaa ogahay gabadhaas inay nafteeda dambi ka gashay, tolkeeda dambi ka gashay, wiilasha la dhashay dambi ka gashay, magaalada degada dambi ka gashay, nafteeda dambi ka gashay. Dalaq ay tiri, halkaasay tagtay. Waa uu fuulay, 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 fuulay. Markuu ogaaday caloosha inay u buuran tahayna, saaxiib, Malaysia uu aaday. Kooga hor muxuu tegi waay Malaysia? Inuu dib ugu soo laabto iyo inuu kaxeysto iyo inuu jeclaadana haba ka suginba, saaxiib. Haddaba wallaahi buunan rabin. Ayadii qofaad jecesha hadday noo sheegay, hadday noo sheegay, hadday noo sheegay, qofaad jeceshahay weligaa Allaha ha iska bahdilin, ha isdhihin qofkan qof lamida ma helaysid, waa hele qof ka fiicana weliba hele. Ay, hadda maa ogaatay? Hadda maa ogaatay? Kooga hor maba ogeen miyaa?
Saaxiibay, koogii hore markaa arooska dhiganaysa, calanka Soomaaliya tuuraysay, bakdaa haysay, bukdaa haysay, keliga arooska dhiganaysay, ninkuunan kaasoo hormuuqanaynin. Adig markaas waxa ma ogeen miyaa? Haddaa ogaatay hadda uurka markuu lagu buuxi, gabadhnimadaadii la qaatay, 9 bilood uurka ruuc bako ilmaha aroos iska soo rid, baad iska soo rid, axsan lik iska soo rid, saasaa kuu fiican. Ana saasaan firaa 3 bilood inkastoo la soo ridi karin, laakiin wallaahi in iska soo ridaa u fiicnay, laakiin 3 bilood maba la soo ridi karo. Waa naf la jaroo kale, naf la jarana xaaraan waa. Alla kuuma darnaado. Hadda ninkaas waa taga, ayada hadda sheekada noo sheegay. Soo marka Xaliimo, aniga warkayga maqal. Nin wuxuu ku rabaa siilkaaga intaa haysato. Nin wuxuu ku rabaa intaa adiga isaga wax ka qaadaysid. Maa in adiga wax lagaa qaado ama adiga xoola isgelisid. Halaw Xaliimo, xoolaha keliya isgelinaysaa kuu sheegaa. Xaliimo, warkayga si wacan maqlayaa. Xoolaha keliya isgelinaysa waxay tahay dhakhtarkaa tegee, wejigaaga haddii meel kaa fool xuntaa soo hagaajiso. Carabta waa hagaajistaan. Sanka hadduu kuu toosnaysa u qolocsan yahay, waxaad tiradaa camaliyaadii ugu sameeya, san qurux badanoo dheeraan rabaa. Indhaha hadday kusoo dhaceenay, dalaq kusoo dhaceen, inaad islaam weyn noqotay, waxaa jira waxyaalo lagugu soo habeynaya, qalab lagugu habeynaya. Tag isku soo qurxi timahaaga, saliidda ugu qaalisan mari, fitamiinka ugu fiican cun, jig adi naftaada geli, laakiin asaga waa inaa wax walba ka qaado.
Idiin sheego taasoo ah waxaas la dhex maroosin, wax kalena ma ahan, waa arinta Xaquul ama Heykal iyo aniga. Arrintaas waxa kama jiraan waaye. Anigo aragtay wiil asxaab badanaa leeyahay wax la sameeyaan, macnaheeda maa dhammaantood in wax igala dhexeeyaan. Marka wiilkan mustaqbal uu leeyahay iyo nolol, laga yaabo inuu gabar kale leeyahay, aniga nolol mustaqbal isu guurso. Marka familna waa la leeyahay, ma fahamtee? Marka dee ha igu dirina xaajigayga, iga xishooda, nolol la-aan ay dhigina. Marka wiilkaas walaalkeyga waxaaba ku joojiyay ciwaanada teeda kale oo la wadana anaga ma lihinin. Peace and love.
Sheekh, dhibaatada Soomaaliga haysata waxaa weeye ilmahaagaad waxaysaa, ilmahaagaas hataa guri wadan gaalan jooga, wadan gaalan ubad keligee ku korsada. Aabbaana ubadkaygu iskuul bay ii taga, dhakhaatiir bay leeyihin, social bay leeyihin.
Amiiro, Amiir, aniga waqtiga horta salaada ii taagan oo kitaaban ciyaalka u dhigayaan gelaya. Arrinkaasna waa arrin aan ka damqaday. Adigu ajarka ka ururso, adiguna ummadda Ilaahay ha aflagaadeynin, ha caayin. Ayagana kii ku caaya waxaad ogaataa atadaruuna man muflis, caydha ma garanaysaan buu nebigu calayhi salaatu wassalaam. Ka ku dura waxaa laga yaabaa inaynu adduunyada maanta caydh ku nahay, aakhiro marka la tago waxa janno lagu galo ma haysano. Anigu ma haysto, adiguna ma haysatid.
Sheekh, aabbaan ahay, maalin walba laleeyahay ilmahaagaad waxaysaa.
Raxmadda Ilaahay baa lagu Amiirow, amiirow, amiirow.
Walcayaadu billaah.
Ka dhex bax.